Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, daawadayaal, magacaygu waa Maxamed Baaruud Xuseen, wariye Soomaaliyeed, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan xerada Ifo. 7dii bishan waxaan idiin soo bandhignay hooye Muslima Cali Warsame oo ah 100 jir waayeel ah oo naafo ah oo curyaana oo tabcaana oo dhibaataysan oo gaajo iyo macaluul iyo hoyla-aan iyo dhibaato maaragtay naxdin ay ka muuqatay, islamarkaana ay gabadheedu noo sheegtay in habeenkii ay biyo siinayso, kadibna biyaha ay soo mantaqayso tilyaray dareed. Maasha Allahu, maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka bisha lixaad, 5 beri kadib maalinkii aan soo dhignay, islamarkaana ah 27-ka bisha Ramadaan, 10kii dambena ku guda jirno, waxaa runtii farxad noo ah in aad hooyadii aan guri u dhisnay oo gurigeed aad aragtaan oo kan uu yahay aan ku jirno oo sariirtii tan tahay oo joodaray kan yahay, islamarkaana aan lacag 400,000 oo lacagta Kenya ah ama $4,000 ah aan rabno inaan gabadha ku wareejino. Sheekh Maxamed Cabdiqaadir oo ducaadda xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo hawshana aan ku wada jirna min bilow ilaa dhammaad baa lacagta gabadha ku wareejin doona. Dareen kaloo aad arki doontaan gabadhii iyo macal hooyadii oo idiin duceynaya, laakiin shalay bay ahayd markaan Facebook idinka lahaa gurigii waa kan, waan xalay maamadu ku hoyatay, islamarkaana berri baan soo bandhigaynaa annagoo lacagta wareejinayna. Masquul baan u dhisnay, gurigii waa diyaar. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qaybaha dambe ee barnaamijka daawasho wacan.
Ilaahu nuur siin saar gaal iyo mis argaya wal mis wala iska taraagma wal mis argaya. Ilaahu nuur siin saar.
Lacag kaash eh waxaa la ii keenay raashin maba la sheegaya oo muslimiinta oo bal'aanta eh waxa u badanaatee lacag $4,000 hadda gacanta ku haya. Alxamdulilah, alxamdulilah. Way ii dambeey doona ma ogi, maanta guul adduunyaan joogaa. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Hooye Muslima Cali Warsame oo dhowaan dhibkeeda muslimiinta loo soo bandhigay ayaa guri loo dhisay, deeq kale iyo mucaawino wanaagsan ayaana la gaarsiiyey.
Meeshan aan fadhino waa gurigii Muslimo Cali Warsame loo dhisay een dhisnay ayadoo fadhiday goob bannaan. Maanta oo bisha Ramadaan ay tahay 27, waxaan halkan u fadhinaa nolosha wax ka beddelka Muslimo Cali Warsame. Waxaan hadda gacanta ku hayaa, iga qabo, lacag 400,000 ah oo u dhiganta $4,000 oo kaash ah. Gurigii waad u jeedaan, waa kan kor iyo hoos jiingad ah, sariirtii, firaashkii, dhammaan waad u jeedaan.
Gabadheeda ayaa ka mahadcelisa deeqda iyo mucaawinada hooyadeed loo fidiyey.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dar haddii hadda isku mid ma ihi, isku waana ma ahee. Alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ma hadda koowaad Ilaahay boqorka ahaa iskale, hadda saddexaad waxaa iskale Star FM. Mahad ebadba aan dhammaanayna, aan ilooweyna oo qabrale aan ku ilow, oo qabrale aan ku ilow. Mahadda muslimiinta iskale, mahadda weyn, mahadda koowaad Ilaahay boqorka ahaa iskale. Muslimiinta mahad aan dhammaanaynaan u haay. Gurigan maanta meesha aan ku jiray lix habeentooda oo 38 habeen meesha aan fadhiyay iyo meesha maanta aan fadhiyay meel isle ma. Alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ummado meelba ay joogaan, Ilaahay boqorka ee dhulka iyo irka dhexdooda ay joogaan, Ilaahay boqorka ananba meeshii as joogo Allaha ku ammaanado, intii dhiba haysa Allaha ka qaado. Ilaahay boqorka ah gacan bani aadanaa waxa nolog soo dhiibi, Ilaahay gacan weyn waxa ugu dhiibo, ilmaha baara Allaha ugu dhigo, gaalada iyo islaamkaba sharta ay wadaan Allaha ka qabto. Alxamdulilah, magan Allah weena, magan alla adaha Allaha wada geli.
Maalin iyo habeen ayay ii kala tahay, abaar ayaan ku jiray, haddana barwaaqo ayaan galay. Sidaasi waxaa tidhi gabadha ay dhashay hooyadan Soomaaliyeed oo aad u faraxsan.
Habeen ma habeen madow oo waaba aan barinayni qof ku jiryaan ahay, hadda waa maalina ii maalinaan joogaa maanta. Alxamdulilah, abaar isku fur aan ku jiray, aarunan maanta taagan. Alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Abaartii waan kasoo baxay, waa ii baryi, meel dubud ah qof joogaan ahaay. Alxamdulilah, ummadaan soo gaari. Alxamdulilah, alxamdulilah, il iyo alxamdulilah fakeraan ku bari jiray. Alxamdulilah.
Hooyadan Soomaaliyeed ee waayeelka oo faraxsan ayaa muslimiinta u ducaysay.
Ilaahu walbadan siinsi, Ilaahu siduunsay kaleen kaarasiin meel, Ilaahu dhaganaan idhur, Ilaahu dhaganaan idhur iimaanka, Ilaahu maganta, Ilaahu dhaganaan idhur siduunsay kaleen kaara gabarta igaarka.
Culimadii deeqda guddoonsiisay reerkan Soomaaliyeed ayaa mahadcelin iyo duco u diray dhammaan muxsiniintii ka soo jawaabtay codsiga waayeelkan Soomaaliyeed.
Muslimiinta Allaha barakeeyo, khayrna Allaha siiyo. Way ka soo jawaabeen hawshii ayada ahayd ee loo soo bandhigay. Hawshii ayada ahayd ee loo soo bandhigay way ka soo jawaabeen, way ka soo jawaabeen. Waxaan maanta gacanta u gelinaynaa maama Muslimo Cali Warsame lacag 400,000 oo lacagta Kenya ah, u dhigantaa $4,000 muslimiintu ay soo direen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu watacaala muslimiinta ka soo qayb qaadatay iyo cid kastoo shilin ku soo bixisay, dhammaan magacyaantooda ma sheegi kariye, way badan yihiin, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadkooda ku daro, sharka gaalada iyo ka islaamkaba ka qabto, awlaad wixii awlaadda Ilaahay u barakeeyo, waxaan awlaad lahaynna awlaad khayr qaba Ilaahay siiyo, cimrigooda Ilaahay u barakeeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala jannatulfirdows uu ka waraabiyo, maalinta qiyaamo kuwa carshuraxmaan harsanaya Ilaahay ku daro. Maamadaas oo baahi la dhiman haysay ood ogeydeen inay tidhi habeenkala barkintii biyaysi la yidhahday soo mantagii biyaha, maanta lacagtan keliya maaha, muslimiin kale ayaguna lacag u keenay oo hawshan iyo Facebooka la geliyey oogu keenay oo kale oon tanaanu anagu wareejinaya aan ahayn. Waxaan leenahay muslimiinta Allah idin barwaaqeeyo. Jawaabtii aad ka soo bixiseen maamadaana waad ku mahadsantihiin. Wataa wixii aad bixiseen jawaabteedii, ma gabadheediina waatan dhinacan iga fadhida, hooyadeed muslimana waatan Cali Warsame. Mar kale iyo Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu jannada inagu kulmiyo.
Maalin ka hor meeshan ayay ku jirtay, maantana gurigaasi ayay heshay Alla mahadii.
Dhaganaan dhur, dhaganaan dhur, Ilaahay dhammaa nabaga dhaahir ah. Ilaahay isiin dhaga, Ilaahay isiin dhaga, hoosin alle koraabe liibaan meegan alle meegan alle meegan eeb alle siin geliye.
Muslimiinta Soomaaliyeed ee naxariista badan ayaana soo caawiyey hooyadan Soomaaliyeed oo dhibkeeda ciddii aragtay ka danqatay. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.